Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya maxkamadda sare ee dalka oo war ka soo saartay hadallo lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsanaa natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadal hayn xoogan oo ka dhalatay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Golaha wasiirada oo kulan aan caadi ahayn shalay yeeshay oo aan weli isku raacin dhaqangelinta dastuurka la meelmariyey. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo kulan deg deg ah ka yeelanaya tallaabooyinka laga qaadi karo Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda sare ee dalka ayaa war ka soo saartay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadanaa natiijada doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay in aanay si rasmi ah weli markaasi loogu soo gudbin natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee 10-kii bishan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ay leedahay awoodda ansixinta natiijada. Warqadda ay soo saartay maxkamadda ayaa waxa ay u qorneyd: Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddeyneysaa in ilaa iyo hadda aanay jirin natiijo doorasho la xiriirta oo doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ah oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in sababta keentay dib u dhaca doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay maxkamadda sare oo natiijo ay markaasi ka sugayaan inay ansax tahay. Guddiga madaxa bannaan ayaa dhankooda warqad ay baahiyeen waxa ay ku qoreen: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu horey u iclaamiyey 18-ka May 2026 inay qabsoomi doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee guddiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed, ururada markaasi siyaasadda, xubnihii la doortay iyo bahda warbaahinta la wadaagayaa in weli la sugayo go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo leh awoodda ansixinta natiijooyinka doorashooyinka uu guddigu markaasi ku dhawaaqay si waafaqsan qodobka 7aad ee farqadiisa koowaad xarafkiisa F ee markaasi sharciga doorashooyinka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaan weli isku raacin in la dhaqangeliyo dastuurka la meelmariyey ee dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo shalay yeeshay kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn, kaasoo lagu ballansanaa in go-aanka lagu gaaro ama go-aanka dhaqangelinta lagu gaaro ee dastuurka cusub ee kala saaraya xukuumadda iyo baarlamaanka, ayaa wax qoraal rasmi ah oo arrimahaas ku saabsan laga soo saaran weli. Golaha ayaa dhanka kale shirkiisa deg dega ahaa markaa kasoo saaro qodobo kale oo la xiriira heshiisyo iyo ansixino safiiro cusub. Sida ay warbaahinta qaar xogta ku hesho, xubnaha golaha wasiirada qaarkood ayaa kalsooni darro ka qaba dhaqangelinta dastuurka cusub, waxayna kaga cagajiidayaan in ay markaasi baneeyaan mid ka mid ah labada xil ee hadda ay isku hayaan, maadaama ay jirto rajo laga qabo in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada. Dhanka kale, beesha caalamku weli kama aysan quusan dadaalada lagu doonayo in heshiis ay ku gaaraan dhinacyada ay quseeyaan arrimaha doorashooyinka, iyada oo markaasi labada dhinacba ugu baaqday in ay wada hadlaan oo ay markaa go-aan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilli uu khudbad jeedinayay waxa uu isticmaalay miraayadaha aan xabaddu karin, taasoo hadalhayn weyn ka dhex dhalisay bulshada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa si ka duwan hogaamiyaashii kursiga ugu horreeyey khudbad u jeediyey shacabka magaalada Hargeysa. Waxa uu markaasi dhex ama ka dhex hadlayaba muraayadaha aan xabadda karin. Baahinta muuqaalkaas ayaa aada markaasi loo xadiday, waxaana warbaahinta markaasi ka madax banaanaa maamulkiisa loo calaamadeeyey goobo aysan u dhaafi karin Cabdiraxmaan Ciro, halkaas oo la dhigay ciidamo ilaalinta amniga ah. Dadka shacabka ah ee munaasabadaas ka qayb galay ayaa loo sameeyey xariiq aysan kasoo gudbi karin, waxaana markaasi la kordhiyey ciidamo jirkooda markaasi dahaaray oo wato hub aada u culus iyo gaadiidka dagaalka, sida ka muuqata muuqaalada la baahiyey. Saraakiisha sida gaarka ah ugu xil saaran amniga Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada uga ilaalinaya in loo dhowaado hogaamiyahan oo dadka dhex geli jiray, ayaana socnaan maanta lagu arkay iyadoo aanay lasoo bandhigin sababta ka dambeysa isbeddelkan cusub. Wixii ka dambeeyey markii maamulka Waqooyi Galbeed uu ku dhawaaqay in uu xiriir la sameystay Israa'iil, isbeddel weyn ayay ku sameeyeen hanaankooda nabadgelyada, si gaar ah hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo aan lasoo bandhigin sababta arrintaasi dhalisay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa berri Qolka xaaladaha degdega ah ee Aqalka Cad kula kulmi doonaa kooxda ugu sareysa Guddiga Amniga Qaranka Mareykanka si looga wada hadlo tallaabooyinka militari oo suurtagalka ah oo ka dhanka ah Iiraan in la qaado. Warbixin ay baahisay Reuters ayaa lagu sheegay in labo qorshe oo waaweyn miiska ay saaran yihiin. Qodobka koowaad ayaa ah dib u bilaabista howlgallada militari ee Mareykanku markaasi ku ilaalinayo maraakiibta adeegsanaysa marin-biyoodka Hormuz, ama in la bilaabo duqeymo ballaaran oo lala beegsado goobo lagu tilmaamay bartilmaameedyada gudaha Iiraan ah. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ay sii kordheyso, islamarkaana wadahadallada xabad joojinta iyo heshiiska nukliyeerka ay hakad xoogan ay galeen, taasoo dad badan ay cabsi xoogan ka muujiyeen, xaaladda Bariga Dhexena uga sii dareysa. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eega intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.